Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Puntland u magacaabay magaalada Buuhoodle iyo kan degmada ayaa kulan la yeeshay haweenka, dhalinyarada iyo bahda isboortiga ee gobolka Cayn. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax iyo gudoomiyaha degmada Buuhoodle Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal ayaa kulan waxay la qaateen qaar ka mid a ururada haweenka ee gobolka Cayn, bahda isboortiga, ururka dhalinyarada ee Tayo iyo qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle. Kulankan waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Cayn ee Buuhoodle. Kulankan waxa uu ku saabsanaa taageeridda iyo soo dhaweynta golaha deegaanka Buuhoodle ee maamulka Puntland u sameynaya Buuhoodle. Waxaana walaalkaasi si wada jira uga hadlay qaar ka mid ah ururada haweenka ee gobolka Cayn, mas-uuliyiin ka socotay ururka Tayo, qaar ka mid ah bahda isboortiga Buuhoodle iyo mas-uuliyiin ku hadlayay magaca shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle.
Weynaynaa waxqabadka gobolka waa laga qabanayo dowladda Puntland. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa waxqabadka ay iminka durba dhiseen golihii konsolka. Konsolka layskama dhise, iyagana waxaan rabnaa hawshoodii in loosoo wada buuragareeyo. Konsolku wuxuu ku howlgalaa howlgal gooniuu iska leeyahay oo hay-adaha iyo adduunka oo dhan mataqaanaa laga soo caawiyo. Waxaan rabnaa si deg dega in lagu soo howlgeliyo, ilaa haddaan howlgalkii lasin ma howlgelayaane. Dhalinyarada waa la habeynayaa, waa habaysan tahay. Haweenkii waa lasoo diyaariyey ururkoodii. Urur kasta oo wax ka qabanaya ama diyaar garoobiya waa diyaar. Waxaanu u hambalyeynaynaa guddoomiyahan cusub ee isu keenay durbaba dadkii, hadday consol tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay.
Dhalinyarada isboortiga gobolka Cayn anoo ku hadlay guddoomiyahoodii. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Puntland, madaxda ka yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo iyagu u haga qaaday inay gobolka Cayn kasoo dejiyaan laamiga xukuumadda. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa sida geesinimada leh uu Cabdixakiin ugu soo dhiiraday inuu Buuhooda cag soo dhigo, iyadoona xukuumaddii hore ee Puntland aysan marnaba aysan soo hadalqaadin inay Puntland cagaa soo geliso. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda cusub ee labada madaxda ee Cabdiweli iyo Cabdixakiin ay sida tayada leh ay u magacaabeen guddoomiyaha iyo maayirka, iyadoo xukuumaddii hore ee maamulka halkan ka haysay aysan waxba dhaqdhaqaaqa iyo wax kale aysan samayn, oo iyadoo haddeerto aad aragtaan inay ururkii koowaad iyo ururo hore ay hore u shiriyeen inay ballanqaadadii ay fuliyeen.
Ay midaysan yihiin dhalinyaro badan, xaggay waxbarasho noqoto, hadday noqoto dhalinyarada waxbarashada, caafimaadka, maxay atay isboortiga, dhalinyarada degmada, degmooyinka oo aan ku midaysanahay dalada dhalinyarada gobolka Cayn ee Tayo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhalinyaradaas, waana salaamaya. Waxaan leenahay waan ku soo soconnaa, baaqiinana waanu idiin ajiibanaa, waanu idiin soo soconnaa. Dhalinyaradana waanu daladaasaan doonaynaa inaan ku darno, aynu ku midowno, danta inaga dhexaysana aynu ka wada shaqayno. Danta gobolku waa mid muqadasa oo la doonayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba in laga wada shaqeeyo.
Anigoo ku hadlaya afka caafimaadka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adeegan wanaagsan ilaa council ilaa ururka dhalinyarada, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, sida wacan la isugu bariday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, kaalinteedana waanu ka qaadanaynaa haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha degmada Buuhoodle Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana shirka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan ula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxaan anagu ka rabnaa golo deegaan oo qiimo badan oo horumarka ka shaqeeya in laga sameeyo. Waxaa hormuud ka ah cuqaasha gobolka, waxgaradka, ganacsatada, guuta koowaad oo ah lafdhabartayada.
Soo socota wadadan bishan labaad ilaa adigu dhammaadkeeda, wadada aan hore loo ballan qaaday ee wadnaha oo laga dhigayo laami. Waxaa horey loo sameeyey meelo wara ah oo ay ku jirto Shangalle, oo ay ku jirto meesha la yidhaahdo Ballidocol, ay ku jirto Kulmiye, Xadhadhan. Hadda waxaa soo socda baabuur hijiimo sida u sida Xadhadhanka. Waxqabadyada aanu qabanayno waxaanu run ayaanu ka sheegaynaa. Qofka bini-aadankiina wuxuu ku wacan yahay inuu ku xisaabtamo run, laakiin in hawo dadka loo sawiro maaha. Qof dalkeenna oo waxqabad Hadday MCH tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday caafimaad tahay, inaynu helaynu u baahna. Haddiina la yidhaahdo hadda dowlado kalaa, maamullo kalaa sheeganaya magaaladii oo le hebel baanu nahay, looma baahna. War haddaad tahay wasaaradee leedahay, xaggay ku taallaa, ma garanaysa?
Wacali Cismaan Isfacaal Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.